Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC, haddii Rabbiga awooda laydmana, waxaa ka mid a afar caruura oo ku dhimatay dab ka kacay mid ka mid a xaafadaha ay degan yihiin dadka danyartaa ee magaalada tan Boosaaso. Madaxweynayaasha maamulada Soomaaliya oo ka qaybgalay aas loo sameeyey madaxweynihii hore ee Puntland oo lagu dugay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda. Qaar ka mid a bulshada magaalada Gaalkacyo oo ka hadlay khilaafka waxbarasho ee mar kale kasoo cusboonaaday Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowr ah ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanayna.